Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodob xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib ugu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka like garee, saaxiib yaal, si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo cusub oo trenderka YouTube-ka qaybka inooga dhiga. Saaxiib yaal, like-taada muhiim waaye, like-taada nagu saacid. Sidoo kalena aragtidaada qaybta commentiga gula soo wadaag qodobka kusoo jiita barnaamijka. Saaxiib yaal, waa hagaag. Si deg dega barnaamijkan inta badan suuqa kaliibsigaan fiidkii xooga ku saarnaa, maadaama ay markaa ciyaar xilligan aysan jirin, saaxiib yaal. Haddaba heshiisyada dhacay sida caadiga ahayd aan ku hormari jirna, saaxiib yaal. Xidiga Nathaniel Ake lagu magacaabay ee Manchester City daafaca kaga ciyaarayay ayaa si rasmi ugu biiray, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Turkiga ka dhisan ee Fenerbahce, iyadoona ay ku qaadatay lacag 7 milyan oo kaash ah, lagu daray 1.5 milyan oo adoonisa, taasoo isku noqonayso adiga 8.5 milyan meelaha ayay ku qaateen, saaxiibayaal. Xidiga lagu magacaabo Nathaniel Ake si toos ayuu ugu biiray kooxda Turkiga, saaxiibayaal. Halkaa ayuu ka ciyaari doonaa. Daafac ayaana sidaasi muuqatay inuu ka tegay kooxda Manchester City, saaxiibayaal, oo ayana rabta inay issoo xoojiso. Marka Ake saxiix caawa dhacay uu ahaa, saaxiibayaal, ugu dambeyna dhanka Turkiga ku biiray, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ayaa si rasmi u shaacisay in Andre Onana uu isagana Manchester United ka tegay qaab amaha, isna ku biiray isla koox kale oo Turki ah oo lagu magacaabo Trabzonspor, waana kooxdii xagaagii hore oo amaahda kusoo joogay. Hal sano amaaha lagu siiyey. Xogtiisa xalaa idin siiyey. Amaahdiisa kuma jirto dooq iibsasho ah. Dib ayuu usoo laaban doonaa seasonka xiga, saaxiibayaal, garoonka Old Trafford kusoo laaban doonaa, balse mushaaraadkiisa oo dhammaystiran waxaa bixin doonto kooxda kubadda cagta ee ku biiray ee Trabzonspor, saaxiibayaal. Sidoo kalena 1.5 milyan ama 1,500,000 waxaa lagu siin doonaa Manchester United amaahda, 1.5 milyan oo amaahda ciyaaraankii ku qaateen. Qarashkaasna United oo kasoo gelaya, mushaaraadkiisana waxaa ka fargaraynayso ayaga, saaxiibayaal. Marka labadaas saxiixood ayaa caawa dhaceen, saaxiibayaal. Marka intaa kaga tago arrimaha suuqa kale ka iibsiga caadiga ah, gudagala, saaxiibayaal. War weynaa soo dhacay. Chelsea caawa ninkii Xhaka ahay wejiga uu bedeshay, waxaana la xaqiijiyay, saaxiibayaal, inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Sunderland, kadib markii uu wadaxaajood la yeeshay Sunderland, ayna u muujiyeen sida ay u qadarinayaan, muhiim uu ugu yahay, wax walba ay tuseen. Xhaka waxaa la dhahay muhiimaa noo tahay, hanaga tegin. Ugu dambeynna kooxdiisii waa uu ka aqbalay, wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, inuusan meelna kaga soconayn. Deal off waa. Marka ciyaaryahanka iyo weliba Xabi Alonso ma wada shaqayn doonaan. Granit Xhaka wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, saxiix uu doonayey macalimu Xhaka, dhehe macalimu Xabi Alonso, inuu meesha ka baxa, saaxiibayaal. Aniga reer Chelsea waa dareemaya dhibaatada waxaa keen waxay ahayd ciyaaryahanka lacagta u geyseen. Waxyaabaha Xhaka lagu qalbi qabowsado waxaa qayb ka ah Xhakow annagoo 20 milyan kaa soo bixinay oo macnaha da-waay annaan dhihin ku aaminay, balka waran qolada inta kusoo raadisay 8 milyan mii soo saarta? Qiimahaaga may yaqaanaan qolamaada? May, annagaa qiimahada naqaana, meel anaga aadin. Marka saaxiibayaal, wuxuu yidhi ma 8 milyan mii soo saareen? Haa, qiimahayga garan waayeen, mac salaama, Sunderlandeeda iimaansanaya. Marka saaxiib yaal, xidigan dhowaan kusoo biiray kooxdan, qandaraas kula jiro ilaa 2028 gaaraya, wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Chelseane dooqyo kale ayay iska raadsan doontaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xulka qaranka Ingiriiska ayaa cabsi wajahaya kulanka bugbaxa ee wareega 16aad ee la ciyaari doonaan xulka qaranka Mexico. Mexico ka dhacay ciyaartan laba caqabada isku haysato ay rabaan inay xal u sameeyaan. Midda koowaad horta waxay qariyeen hoteelka ay degi doonaan xulka qaranka Ingiriiska, iyaga oo cashir ka qaatay aa laleeyahay, saaxiibayaal, wixii ku dhacay Ecuador. Ecuador iyo Mexico wada ciyaarayaan ayaa waxaa dhacay, saaxiibayaal, hoteelkii oo soo degeen habeenkii saq dhexe meeshay ka hurdilaayeen, taageeryaala waxay soo dhoobteenba hoteelka banaankiisii, qaylo, buuq, buun la yeerinayo. Kaala adi taageeryaal meel ku dabaaldega, waa jecelnahay ay taagan yihiin. Waa seexan waayeen, dhafar aad dila ciyaartooydii ee koox xulka qaranka Ecuador. Aakhirkiina markii ciyaartii la gaaray, rag dhafarsan ma ciyaar dheeli karee, fidba ma ahaba, hurdaa haysay, Mexicaanka waa ku kala baxeen. Taas waa caqabad horta, taas xalay u heleen. Waxay qariyeen hoteelkay degi doonaan Ingiriiska, ayagoo ka cabsi qaba laakiin in lasoo dusiyo xogtooda. Waxayna halkaa iyo Mexico tegi doonaan 2 maalin ka hor ciyaarta intaysan dhicin, halkaasay tegi doonaan. Midaas waa horta caqabad u baahan ilaa labadaas maalin meeshaas ay ka hurdiyaan inaan la ogaanin meesha ay degeen. Taa marka laga soo tago, saaxiib yaal, sidoo kale garoonka lagu ciyaari doono ku dhowaad 2 kilomitir ka badan ayuu kor uga kacsan yahay dhulka caadiga ah, maadaama magaalada lagu ciyaaraya ee Mexico City ay badda joog dheer ka sarreyso.
Taasoo keenaysa in dadka meeshaas aan la qabsanin, macnaha hawada caadiga, oxygeenta ayaa ku adkaanaysa, orod badan ma samayn karaan, daal degdega ku dhacayo, biyo badanay u baahanayaan. Waa adiga xaalad adag waaye garoonkaas. Weliba garoonkaas Mexico waxaa lagu leeyahay 100 sano ku dhawaad miyaa uu dhisan yahay garoonkaas. Mexico laba jeeroo keliyaha looga adkaadaba taariikhdoodaba, wixii soo galo maba ka gudbaanba. 2013 ugu dambeeyay xulka ugu dambeeya ku adkaadana Maraykanka u ahaa, ha iyo 1930 iyo wax miya mise 60-kii camal hal marna looga adkaaday Mexico. Garoonkaas ciyaarta loogu ballamiyey Ingiriiskana la ciyaaraan. Cufis jiidadkaas iyo weliba pressurekaas iyo hawada sida u kulushahay, waxaasoo dhanne caqabaday ku tahay. Gudihii garoonkiina dhibaataa ku sugayso, banaankii hoteelkiina caqabadaasaa sugaysa. Marka Ingiriiska waa yaaban yihiin aan leeyahay, saaxiib yaal. Marka Mexico hadday ku kala baxdo Ingiriiska, marmarsii waa sii haystaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa lala xiriirinayaa xidiga garabka ka duula ee Chelsea iyo weliba qaranka Portugiiska, ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea ayaa aan dhehe Liverpool ayaa xidigan markii hore intuusan Chelsea ku biirin xiise u qabtay oo awal la dhacsaneedba qaab ciyaareedkiisa. Haatan xidiga, saaxiib yaal, heshiis dheer ayuu kula jiraa Chelsea oo 2030 gaaraya. Haddii ay noqoto xidigu inay suurtagal noqoto Chelsea inay ka maaranto oo ay fasaxayso, markaa waxay rabtaa, leeyahay saaxiib yaal, Liverpool inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Xaaladda Liverpool ee garabka bidix ama garbaha weer ciyaartooyda u dooneyso caqabad ayay kala kulmaysaa, saaxiib yaal, maadaama ay Bradley Barcola helidiisii adkaatay. Sidoo kalena xidiga kale ee Yan Diomandena uu Paris Saint-Germain doortay. Keliya Munoz ayay soo iibsadeen, saaxiib yaal, oo dhanka Spanish ka imaaday, balse waxay doonayaan, saaxiib yaal, ciyaartooy Premier League ka ciyaarta, kuwaasoo fahamsan horyaalka, laqabsi badan aan ka rabin. Ninkan Mintah, ninka lagu magacaabo ee garabka ka ciyaara, isaga laftirkiisana waa ay xiiseynayaan, saaxiib yaal. Marka caawa Liverpool waxaa lala xiriirinayaa, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Pedro Neto oo Chelsea u ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka cusub ee la rajaynayo inuu qabto xulka qaranka Germany, Jurgen Klopp, ayaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in qandaraaska uu kula jiray tiimka madaxda Red Bulls lagu yaqaano, groupkan Red Bulls uu ahaa la taliyaha, inay heshiiskiisa ku jirtay haddii qaranka Germany usoo baahdaan macalinka inuu macalin noqdo in heshiiskiisa uu canceli karo. Yacni koox kale hadday imaato compensation ku yeelanayeen, macnaha inay lacag looga iibsado haddii uu baxayo, isaguna uu aqbalo. Laakiin hadday imaato Jarmalka oo meesha ay ka dhisan yihiin ah, ma ku jirto compensation. Horaa heshiiska loogu daraa la, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed midiyaa hadda imaatay soo macalinka wuxuuna si halhaleyl ah u aqbalay shaqada inuu qabto xulka qaranka Germany. Saacadii lasoo dhaafay wadaxaajood ayaa u socday, saaxiibayaal, maamulka xulka qaranka Germany xiriirkiisa iyo weliba Jurgen Klopp, iyadoona laga wada hadlaya leeyahay, saaxiibayaal, staffkiisa inta ay noqonayaan, qandaraaskooda, waxyaabahaas ayaa laga wada hadlaya leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin Jurgen Klopp caqabad kama taagno, isagu inuu xulka Germany soo celiyo ayuu doonayaa. Reality marka laga hadlanaya, haddii uu Klopp Germany si rasmi loogu dhiibo, u badan tahay in loo dhiibi doone, waxay kamid noqon doonaan xulalka seriouska, xulalka adag ay kusoo biirayaan. Hadda xulalka jilcan ay ku jiraan, waxay iska harayaan, Paraguay iska reebayso marka iyo Ecuador iyo garaacayaan. Taasaa ku tusinaysa fashilka ay ku jireen iyo jilicsanaanta xulka qaranka Germany. Marka, saaxiibayaal, Jurgen Klopp staffkiisa lala xaajoonayaa. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in heshiiskiisa ay ku jirta inuu la fasaxayo haddii ay xulka qaranka Jarmalka soo badaan. Marka ugu dambeyn Klopp macalinka Jarmalka ayuu noqon karaa, saaxiibayaal. Saacado ayaa inaga xiga ama maalmo inta lagu dhawaaqayo, waxaana uu u diyaarin doonaa xulka qaranka Jarmalka, saaxiibayaal, Euroga soo socdo. Ha Euroga hore laga ciyaara, Euroga mar walba sanadka dhexdiisa la ciyaara, koobka adduunka u dhexeeya labadii sanaba mar baa la qabtaa. Soo sanadka haddaa lasoo qabtay World Cup hadda kusoo xigsaday, ma ay sanadkaanay qabanayaan, ha sanadkaanay qabanayaan. So waxaa la rabaa inuu u diyaariyo xulka si uu Euroga wacdare uga dhigaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, macalinkii xulka qaranka Austria, Ralf Rangnick, waa professorkii, waa taqaaniin odaygii. Xalay waatii Isbaanishka ay ku kala baxeen, 3-0 kaga badiyeen. Waxa aan la ciyaaro dhahay European champions baa dhahay. Horta Yurub ay haystaan, tartanka Yurub Isbaanishka haystaan sida caadiga ah. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyay, saaxiibayaal, waxa ay yihiin uu leeyahay somehow waxay u muuqdaan inay noqon doonaan world champions, yacni xulka ku guuleysan doono koobka adduunka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xulalka la ciyaari doona iyaga, si ay u muujiyaan inay yihiin xulalka world champions noqonaya, waa inay Spain garaacaan. Xulkii Spain garaaco aa kasii fiican iyaga maahane.
Hadda sida u muuqdaan uu leeyahay, aniga awoodda aan arkay world championsa arka uu leeyahay xalay ma sahlan inuu leeyahay. Reality marka laga hadlana, Spanishka sida u ciyaareen xalay absolutely cajiib ahayn, saaxiib yaal. Next Portugal ayagaa iswajahayaan waay. Haddii Portugiisku ay rabaan inay ku guuleystaan koobka adduunka, testiga ugu horeeyo adag ay wajahayaan waa xulka qaranka Spanishka. Testigu intaa kuma sii eka. Haddii Spanishka ka gudbaan, waxa kaloo luuqa ka soo baxa waa sahlan yihiin. Semifinalka, I'm sure, luuqaas kalena waxaa ka imaanaya xulka qaranka Faransiiska, waana koob xulka loo arko inuu koobkan ku guuleysanayo. Spanishka ayaga markii la fiiriyo, Faransa koobka loo saadaalinaya. Sidaa daraadeed Faransa waa stepkaas markaa ka gudubtid, cid ku hor istaagi karto haba yaraatee ma jirto. Anaaba hadda dhahaaba, ninkii Spain iyo Faransiis dul saaraa koobka adduunka fartaa laga saaro. Marka Spanishka waxay kamid yihiin, saaxiib yaal, xulalka ugu adag tartanka koobka adduunka. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga Palhinha lagu magacaabo ayaa dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Bayern Munich kadib sanad amaah uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Spurs, oo awal heshiisku ah haddii uu qanciyo inay 25 milyan ku iibsadaan. Balse De Zerbi aniga waa fahamsanaa ninkan De Zerbi dhiiga u shubay, ragga soo saaro ku jiro. Weliba ciyaaro waxaa jira 1-0 isagoo u dhaliyay ay ku badinayeen, dagaalanka u galay, xaaladda adag waa iga soo saartaa lalahay. Laakiin banooniga aan raba inaan Spurs ciyaar siiyo, ragga ii ciyaari lahay waa keensadaa lalahay, waa Mateus Fernandes iyo weliba Sandro Tonali. Sidaa daraaddeed wuxuu si cad ku wargeliyey inuusan wax boos u haynin, Bayertiis iskaga laabto. Marka ninkii odaga ahaa, saaxiib yaal, Bayer oo hadda ku laabtay, Bayer laftirkeeda position kagama banaanaan leeyahay, laakiin Bayer waxa ay sii sugaysaa, maadaama malkiyadda ciyaaryahanka ay leedahay, koox kale u imaato iibsata ciyaaryahanka Palhinha. Marka Palhinha Bayer oo ku laabanaya, saaxiib yaal, baas ninkaan shaqa ma kule asaga, ninkaan qub iyo qac waay banoonigiisa. Koox banooni inay ciyaarta rabto oo ideyadaas ku ciyaarayso, ninkan kuma soo baxayo. Laakiin koox defensive iyo counter attack iyo alaabtaas inay ciyaarta rabto, ninkaan banoonigiisa yaala. Marka Palhinha Bayern Munich ayuu ku laabtay, saaxiib yaal, sida la xaqiijiyey. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxaha Napoli iyo Juventus ayaa isku heesta goolhayaha Arsenal ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Ninkan haatan waxa uu goosha u fadhiyaa ninka lagu magacaabo David Raya, balse kooxaha Talyaaniga ah ayaa ballanqaad u sameynaya, saaxiibyaal, ciyaaryahanka inuu ka noqonayo kooxahooda goolhayaha koowaad ee shabaqa ilaalinaya. Tanoo noqon karta leeyahay, saaxiibyaal, mid soo dedeji karta Kepa inuu ka dalbado Arsenal inay fasaxaan hal season uu la joogo kadib. Ha Premier League-na waa uu helay, maxaa ka maqanba? Arrizabalaga, saaxiib yaal, goolhayihii ugu qaalisanaa taariikhda la iibsado uu ahaa, 80 milyan Chelsea kusoo qaadatay, balse intaa ka dambeeyda waa uu wareeray, maalinba meel buu ku dhacay. Ugu dambeyn Arsenal 5 milyan kusoo qaadatay, saaxiib yaal, xagaagii haatan si uu back upka ugu noqdo xidiga lagu magacaabo David Raya. Balse haatan, saaxiib yaal, Talyaaniga looga gacan haatinayaa, Juventus iyo weliba Napoli ayaana ku hardamaya adeega xidigan Isbaanishka. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, sida Sky Sports ay xaqiijisay maanta, Manchester United dambeedka bidix ay dooneyso waa Lewis Hall ayay leeyihiin, saaxiib yaal, balse shardi ayaa ka horeeyo in Manchester United u dhaqaaqdo Lewis Hall, midaasoo ahay leeyihiin, saaxiib yaal, in marka hore Manchester United ay la soo saxiixato qad dhexe. Iyadoo aan ciyaartoy qad dhexe keenin, United dambeed bidix lacag kuma bixin doonto, sida Sky Sports xaqiijisay, saaxiib yaal. Listigu ku jiraa ninkan. Sidoo kalena waxaa arrintan sii kabaya, saaxiib yaal, waryaha caanka ee Ben Jacobs lagu magacaabo. Saaxiib yaal, waxa uu leeyahay Manchester United waa ay xiiseynaysaa xiddiga lagu magacaabo Lewis Hall, balse waxay u dhaqaaqi doontaa oo keliya markii uu ka dalbado Newcastle United inuu baxayo, Newcastlena ay diyaar u tahay inay ciyaaryahanka iibiso. Laakiin hadda Newcastle waxay u muuqataa inaysan rabin in ciyaaryahankan ay fasaxda, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed United waqti iskagama luminayso, Ben Jacobsna leeyahay. So United dhexdiiba iyadoo xal anaa u helina leeyihiin, dambeed bidix iyo hool imaba geli karnaba, horta dhexdii xalinay leeyihiin. Dhexdiina hortooda laba ciyaaryahan lagu qaata, saaxiibyaal, oo target u ahaa. Mid waa Elliot Anderson oo Manchester City record ugu beelay, halka midkii kalena uu ahaa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes oo dhanka iyo Spurs qabtay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu aada ula yaabo taageerayaasha Messi taageeraan. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, inta badan taageerayaasha Cristiano Ronaldo kuma mashquulaan Messi wax uu sameeyey, yacni kama hadlaan kan muxuu u galay, kan maxaa loogu sameey waayey, kan maxaa dhacay, maba ku mashquulaan uu dhahay. Laakiin wabilcagsi uu dhahay, taageerayaasha Messi taageera waxay ku mashquulsan inuu leeyahay Cristiano Ronaldo wixii uu sameeyo iyo wixii ka hallaabo ayay daba taagan yihiin. Saa marka wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeyo labada taageere aniga taas ila noqoto uu leeyahay. Yacni Messi hadduu wax sameeyo cid sheeg sheegaysa ma lahu leeyahay. Taageerayaasha Ronaldo ma buunbuuniyaan, waxba ma ka soo qaadaan. Laakiin Ronaldo hadduu wax sameeyo taageerayaashiisa wataan, hadduusan wax sameynine.
Taageerayaasha Messi meel u taagan uu leeyahay. Marka adigu bal ma la qabtaa aragtida Paul Scholes uu kusoo jeedinaya, saaxiib yaal? Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Tottenham maxay qadka dhexe kooxihii waaweynaa dhan uga daldalatayaan islahaa? Ileen waaba tanba sheekada. Waxaa la ogaaday, saaxiib yaal, in Spurs ay wax ka bedeshay mushaaraadka ay bixi jirtay. Saddex xidig oo qad dhaxaa oo ay soo iibsatay, midna January soo iibsadeen, waa Gallagher, cidii taqaano, waa ciyaaryahankii hore Chelsea, Atletico de Madrid ayay kasoo iibsadeen. Labada kalena, saaxiib yaal, waa raggii hadda ay soo qaateen. Mushaaraadka ay qaadan doonaan waa ka halkaa in kaga muuqdo. Sandro Tonali 300,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Spurs, halka Mateus Fernandesna 250,000 toddobaadka uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kalena 200,000 waxaa toddobaadka qaadan doono ninka lagu magacaabo wiilkii kale ee, saaxiib yaal, Atletico de Madrid ay kasoo qaateen, ha Gallagher. Isku darkooda 750,000 ayay toddobaadka ka bixi doonto qasnada kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Spurs, Daniel Levy oo ahaa ninka mushaaraad badan aan bixi jirin ee sidaa kooxda u hayay, haddeerta isbedelkaasaa dhacaa laleeyahay. Maamulka cusub ay la wareegeen, ciyaartooyda mushaaraadii kusoo jiidanaya. Ciyaartooyduna waa danley. Ha mushaar fiican haddii meesha lagu yiraahdo kambanigan, laba kambani kasoo qaadba, adi kambanigan hadduu ku yiraahdo $2,000 bishii noogu shaqaynaysaa, halka kambani kale oo caan ah oo magaciisa la yaqaano ay ku dhahaan $500 noogu shaqaynaysaa, bal kasoo qaad, ani kambanigan caanka maxaa i galaa dhehe, lacagaa ujeedahay, 2000-aan raace. Marka like that oo kale waa. Marka ciyaartooyda waxyaabaha meesha usoo aadeen lacagtan waa le, saaxiib yaal, Spurs ee kusoo jiidatay ciyaartooydan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Lionel Messi ayaa ka yaaba, saaxiib yaal, baaritaan ay ku sameynayeen qolada airportka xilli uu ka baxayay miya ama soo gelayay Maraykanka meel kamid a, saaxiib yaal. Waa uu la yaabaa Messi. Messi oo muuqaal waxaa laga soo qabtay qoslaya markii uu arkay sidii saaxiibadiisa loo fatashayo. Kadib waxbaa qoslay, kaal inta soo fadhiisa, adina lugta kor u taag, ha lagu baara markaage. Marka Messi aad ula yaabay habdhaqanka ee booliiska iyo weliba kuwa airportka jooga, immigrationka, sida ay u baarayaan ciyaartoyda. Messi adaa lagu dhahaa lahaa, xitaa ninka baaraya xitaa si fiican uma fiirin, xitaa Messi miya haa, xushmad iyo respect maba yaqaanaanba Maraykanku, waa dhalaa u jabsan ayagana, ciyaaraha ma daawadaanba. Kuwa waxaa arkay TV lagu wareysanayo leeyahay macalinka xulka ninkaa mataqaana macalinka qaranka oo bur oo waday aan dhehe, macalinkii qaranka dhan ee Maraykanka inta la tusoo leeyahay, ninkaa mataqaana niyow, ninkaa meelaan ku arkay ay leeyihiin, film mujila waxay ku leeyihin. Marka Maraykan shaqo kuma le waxaas, Messi ba adaa lagu dhahaa, maba kala yaqaanaanba. Marka muuqaalkaas ayaa aada u qabsada, saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay markii ciyaartii Burtuqiiska soo dhamaatay, si wada jir ah ayay ciyaartooyda uu Ronaldo hogaaminayo waxa ay kor u qaadayeen, xusayeenna saaxiibkoodii geeriyooday sanad ka hor, Diogo Jota. Diogo Jota sanad ka hor xalay xilligaasoo kale ayay ahayd markii uu siibtay, ha hal sana u buuxsantay macnaha xalay. Marka waxay dhaheen habeen qaasay noo ahayd, waa uu nala joogay si ay aaminsan yihiin, guusha aan gaarnane isaga ayaan u hadiyeynayna Ilaahay leeyihin, saaxiibyaal. Xidiga lagu magacaabo Diogo Jota oo sanad ka hor shil gaari ku dhintay isaga iyo walaalkiis. Qodob ku dambeeya, saaxiibyaal, aan kusoo qatimay waxa uu yahay Reece James waxaa laga soo sheegayaa positive tijaabada caafimaad ugu dambeeyay iskaanadii uu maray. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, muruqiisa waxa uu sheegay positive, waxaana la qiimeyn doonaa in la heli karo kulanka ugu soo horeeya ee Mexico la ciyaari doonaan xulka qaranka Ingiriiska, saaxiibyaal. Xitaa hadduu kulankaas sheego, waxaa la aaminsan yahay gameka kale ee xiga inuu diyaar u noqon doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.